Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf Ilaahay xaaraantinimeeyey yaan xaqdarre lagu dilin. Naf Ilaahay amray in la badbaadiyo, naf Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo, yaan xaqdarre lagu dilin. Naftaasi muslimna waa noqon kartaa, gaalna waa noqon kartaa. Naf la dilay oo Ilaahay xaaraantinimeeyeyna dembiyada waaweyn kuwooda muuqdana way noqon kartaa. In qofkii laba qarsada dilkiisa oo meel cidlaa lagu ciijiyana way noqon kartaa. Maa dahara minha wamaa batan, labadaba way geli kartaa. In si la arka loo dilo iyo si qarsoon in loo dilo intaba waa noqon kartaa. Naftii dilisteeda ama ha muuqata ama ha qarsoonaatee, naf Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilaayey ama waa naf iimaan iyo islaamnimo ku badbaaday, ama waa naf iyadoo gaalihii ammaan guudna ku badbaaday, ama si gaara sharcigu u sheegay. Intaba in la taabtaaye lama ogola. Inay dariiq sharci oo xaqa ay ku timaaddo, dariiqii sharciga ee xaq ahaana ay marta maahane. Nafta mu'minkiiha ee la xaaraantinimeeyey haddii nahyigaa sharciga la tallaabsado oo naftii la fududaysto, dembi weyn bay leedahay. Nusuusta sharciga ee kitaabka iyo sunnada ee ka hadashayna khudbe iyo fadhi laguma koobi karo. Munaasabaad badanna waa laga hadlay. Jumcadii hadda tagtay tii ka horrayseen dadkii waxyeeloobay ururinaynayna khayr Allah siiye Shaacari baa aada uga hadlay oo nusuus badan sheegay. Min baab xasuusin hal aayad iyo hal xadiid baan sheegaynaa. Aayaddu waa aayaddii suuratu Nisa shanta ciqaabood u sheegtay dembigaa la galay ee nafta muslimka ee xaqdarrada lagu dilay. Rag iyo dumarkay dooni ha ahaato, yaryar iyo waayeelkay dooni ha ahaato, mar hadday xukunkeedu xukmulmu'min tahay ama iyadu mu'mino tahay, fa jazaauhu jahannam baa layidhi. Kas haddii loo dilo oo ulakac loo dilo loogu talagalo, jahannamo weeye waxa qofka lagu abaalmarinayo. Jahannamadana waa ku waarayaayo waqti dheer buu ku jirayaa. Lacnad Ilaahayna waa ku dhacaysaa uu naxariistiisa ka fogaynayo. Caro Ilaahayna wuu kasbanayaayo waa ku dhacaysaa. Cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Cadaabkiisu cadaabka fudfudud ma aha, jahannamada yar ma aha, cadaabka sahlan ee dadka u fudfudud ma aha. Cadaaban cadiiman, cadaab weyn baa loo diyaariyey. Intaa muxuu ku mutay? Hal naf oo isku xadgudbuu ku mutay. Hadduu 10 iyo 100 gaarsiiye ka warran. Nabigan wuxuu inoo sheegay nin 99 intuu dilay wadaaduu wax weydiiyena 100 kaga dhigay. Oo laga yaabaa munaasabadahaas inay ku soo marto. 13kii baan Etoobiya tegey, magaalada Diri Dhawaan masaajid ka jeedinayo dhiigga muslimkaa ka mid ah waxaan ka hadlay. Warbixinna waan haystay oo dad waxaa jira markay nin dilaanba wax weyn qaba, markay ama 10 meelaha dilaanba calaamad baa suunka loo yeelaa, inta uu dilay marka la arka lagu garto. Nin baa intuu istaagu wuxuu yidhi 20 baan dilay reer hebela. Ninku aad bay u gubtay nusuustii sharciga ahayd iyo cadaabkii aan ka sheekeeyey, aayadihii axaadiistu sheegeen baa aada u gubay. Ninkii oo karkaraya baa intuu istaagu yidhi 20 cafaraan dilaye, maxaan sameeyaa? Sidii waxaan soo xasuustay ninkii 99 ka dilay ee wadaadka wax weydiiyey. Waxaa yidhi dadna kane amuu 21 kaaga dhigaa. Waxaan ku yidhi waa masalo weyne, meesha aan deganahay igu imo, waa isla fiirfiirinaynaa. Marka qofkaasi bulshada dhexdeeda meelaha qaarkood waa ku faanayaa inuu 10, 20, 100 dilo baa lagu faanaya mararka qaarkood. Astaan iyo calaamad lagu gartuu samaysanayaa. Hal qof oo muslimahoo la dilay intaa haddii lagu mutay, dee mid waliba intii oo kale un labanlaab intay la eg tahay waad aragtaa. Axaadiida nabigana alay slam waxaa ka mid a inuu yidhi waxa uu qiimaynta qofka muslimkii mudan yahay, inuu yidhi hal qof oo muslimah oo la dilo waxaa Ilaahay agtiisa ka fudud adduunyadoo dhan oo burburta.
Markii muslim laga reebo, cirya dhul, badiya bari isku dar, maal iyo waxay naflahay lahayd oo dhan isku daroon muslim ahayn, Ilahay agtiisa waxaa ka qaalisan hal naf oo muslina. Sidaasayna mudan tahay inay nafta muslimkii qaali inoogu noqoto oo qiimaha yeelato. Lakiin hadda maxaa ugu rakiisan? Shaaha suuqa laga gata nafta muslimiinta ka rakiisan. Waxa ugu badanee nafta muslimka dilaya maantana waa muslim. Waxa ugu badanee muslimiin laynaya waa muslim. Innaga hadda Soomaali baana 20kii sano iyo 25kii sano intay naga dhimatee waddanka lagu dilay, boqolkiiba intee buu gaal dilay? 5% ma dhanta? Kama badna hadday dhagaadhan. Ugu yaraan 95% waxa dilay waa inuu muslim sheeganaysa. Halkaa waxaad ka garan waxaa ka lumay qiimihii ay ahayd qofka muslimkaa inuu yeesho iyo qiimihii Ilaahay agtiisa uu ku lahaabaa lumay. Nin baa la iiga sheegayey, markaan dadka sida loo dulminaya arkay baan fahmay Ilaahay wuxuu aakhare cadaabka u samaystay. Maxaa yeelay qofkii waxaan geystay ee dadka laayey ee dadka qaxiyey ee dulmiga muddadaa waday, haddii hal marun intii la dilo naftu ka baxda, cadaab badanba ma arag, xanuun badanba ma arag. Cadaabaa laa yamuutu fiiha walaa yaxya in la geeyo oo ninkii uu ku waaro oo meeshii ku basbeelo oo ay ku dheeraato. Ilaahay xikmadda ka dambaysa markaa arkay dadka dulmiga samaynaya ee haddana muddada dheer wadaya, markaasaan gartay buu yidhi xikmadda weyne Ilaahay ku jirta cadaabkan joogtada. Waxaan dhihi jiray buu yidhi, qofkan hadduu saa sameeyey isna qalaf inta laga siiya intaa unbaa lagu daayo. Dee ninkan 50 sano, 30 sano, 40 sano uu soo waday waxan inay daqiiqad kaga dhammaato ama 3 daqiiqa kaga dhammaato baan gartay buu yidhi ina cadaalad ahayn.